Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Fahad Yaasiin oo maxkamadda sare u gudbiyay dacwad ka dhana guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaare Rooble. Ciidamada AMISOM oo lagu eedeeyay inay is-horistaag ku sameynayaan dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo arrimo qabiil dartood iskugu dagaalay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo khasaare baaxadle oo ka dhashay. Iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo shaaca ka qaaday in xildhibaano gaaraya 200 oo xildhibaan ay qaateen shahaadada xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, hambogaana subscribe saarata YouTube-kan, kana mid noqota asxaabta ku xiran. Mahadsaned. Fahad Yaasiin ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Fahad Yaasiin ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda sare, waxaana dacwadaasi uu sheegay inuu kaga dacwoonayo waxa loo haysto kursigiisa uu kasoo qaatay magaalada Beledweyne. Fahad Yaasiin ayaa u muuqday inuu dib u xusuustay sharciga dalka, halkaas uu muddo 5 sana uu diidanaa in lagu kala baxo. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in qorshahan uu qaatay kadib markuu ogaaday inuu ku guuldaraysta dhammaan iskudayadii kaleeta ee uu ku doonayo inuu kursigiisa ku furdaamiyo. Dacwadda maxkamadda sare u gudbiyey ayaa la sheegay inay salka ku hayso sidii kursiga loogu fasixi lahaa, maadaama la aaminsan yahay in guddoomiyaha maxkamadda sare uu saaxiib la yahay kooxda Farmaajo. Lama oga tillaabada ay qaadi doonto maxkamadda sare, balse waxaa la aaminsan yahay inuu sii dheeraan doono buuqa la xiriira kursiga Fahad Yaasiin ee Hob 86, kaasoo qaar ka mida dadkii u tartami lahaa iyo odayaal dhaqameedkii kursigaasi lahaa ay hore u sheegeen in laga boobayo oo ay dacwad u gudbiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal. Isqabqabsiga arrimaha doorashooyinka ayaa cirka isku sii shareeraya. Fahad Yaasiin ayaa maxkamadda sare ka codsaday inay ugu soo jawaabto muddo 48 saacadood ah, taasoo uu ku doonayo in kursigiisa loogu fasaxo si uu kaga qayb galo dhaarta xildhibaanada labada aqal. Isqabqabsiga iyo isjiidjiidka xooggan ee ka taagan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa kuraastooda la haysto, ayaa sii siyaadaya. Dadka qaarkiis waxa ay muujinayaan walaac xooggan oo la xiriira sida ay arrintani Soomaaliya uga dhigi karto mid ay ka dhacdo doorasho xasiloon. Ciidamada AMISOM ayaa lagu eedeeyay inay doonayaan in is-hor istaag ay ku sameeyaan dhaarinta xildhibaanada labada aqal, iyadoo loo ballansan yahay in xildhibaanada labada aqal la dhaariyo 14-ta bishan aynu ku guda jirno. Ayaa ciidamada AMISOM sheegeen inay bandow kusoo rogeen xarunta Xalane oo ay ku taalo taliska Afisyoone oo la filayay in xildhibaanada lagu dhaariyo. Ciidamada AMISOM waxaa la sheegay in bandowga ay dhaqangeliyeen subaxnimadii horeete ee saakay, iyadoo halkaasi lagu arkayay ciidamada AMISOM oo gaaf wareegaya inta badan gudaha xarunta Xalane iyo wadooyinka socogala. Ayay ciidamada AMISOM dhigteen baro kontarool oo gurgura, kuwaasoo loogu talagalay inay sugaan ammaanka. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in arrintaani ay salka ku hayso khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo wakiilkii gaarka ahaa ee Midowga Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya, kaasoo ra-iisul wasaaruhu uu dalka ka ceyriyey. Waxaa la sheegay in tilaabadan ciidamada AMISOM ay qaateen ay sidoo kaleeta macquul tahay, iyadoo la doonayo in dalka lagu soo geliyo ergeygeedii gaarka ahaa ee Midowga Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya, kaasoo iminka ku xayiran magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa la sheegay in diyaaradihii kasoo qaadi lahaa ay diideen Francis Madeira, iyagoo sheegay in amar ay ka haystaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleetana hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay kala noqotay deganaanshihii iyo sidoo kaleeta ruqsadii uu ku joogay Soomaaliya Ambasador Francis Madeira. Dhaqdhaqaaqyada ka socda xarunta Xalane ayaa sidoo kaleeta la aaminsan yahay inay caqabad ku yihiin arrimaha doorashooyinka dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa sheegay in dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadooda aqal 14-ka bisha ay tahay midda ugu muhiimsan ee dalka laga sugayo.
Isagoona sheegay in maalinkaasi Soomaaliya ay u tahay maalin weyn. Wuxuu ku baaqay in dhammaan xildhibaanadu ay diyaar u noqdaan inay dhaartaan si dalka ay uga dhacdo doorasho loona wajaho marxalad ka bedela midda Soomaaliya iminka ay wajahayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale uga digay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Waxauu walwal ka muujiyey qabanqaabada la xiriirta dabaaldega ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qorsheynayeen muddooyinkii dambeete, taasoo dalka u horseedi karta, sida uu sheegay, marxalad ka duwan midda iminka ay ku jirto. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ciidamada ka aamin baxeen kadib markii loo adeegsaday arrimo siyaasadeed, madaxna lagu weeraray oo uu sheegay in sharci darro ay ku shaqeeyeen. Saraakiisha sarsare ee ciidamada ayuu ugu baaqay in qarashaadka tirada badan ee la gelinayo maalinkaasi dabaaldegeeda in la siiyo dadka baahan ee Soomaaliyeed ee la daaladhacaya marxaladaha adag ee wadanka ka jira. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka naga soo gaaraya magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in gudaha magaaladaasi ay ka dhaceen dagaal qaraar oo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan NISA. Ciidamadan ayaa u kala safnaan laba qabiil, waxaana la sheegay in ugu yaraan saddex askari ay dhinteen, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Iska horimaadka ayaa salka ku haya, sida la sheegay, arrimo qabiil, waxaana ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay ku kala qaybsameen sugidda amniga. Markaasi kadibna waxaa la sheegay in rasaas ay isweydaarsadeen oo muddo badan ay ku dhex dagaalamayeen gudaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka iyo taliyaha nabad sugidda magaaladaas ayaa ugu dambeyn la sheegay inay ku guuleysteen inay kala dhex galaan ciidamadii dagaalamay ee ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda. In ciidamada dowladda ay dagaalamaan, gaar ahaana kuwa loo yaqaano sirta, waxay ka dhigan tahay inuu fashilmay amniga guud ee dalka, gaar ahaana sugidda ciidamada looga fadhiyay ee ammaanka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaca ka qaaday in 200 oo mudane oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay qaateen shahaadada rasmiga ee xildhibaannimo ee guddiga doorashooyinka FID. 200 ayaa la sheegay inay qeyb weyn ka qaadanayso doorashooyinka dalka, islamarkaasna ay yihiin aqlabiyadii ugu badneed ee baarlamaanka labadiisa aqal. Baarlamaanka golaha shacabka ee aqalka sare ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay qaadanayeen shahaadada xildhibaanimada. Waxaa dhiman xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, diidana inay qaataan shahaadada ilaa iyo inta Fahad Yaasiin uu qaadanayo. Si kasteetaba ha haatee, arrintan ayaa dhanka guuldarada usii badinaysa inay dib u dhacdo maalinka dhaarinta iyo doorashooyinka, iyadoo xildhibaanada la sheegay inay waqti gelinayaan siday qayb uga noqon lahaayeen geedi socod nabdoon oo dalka looga gudbiyo marxaladda iminka uu ku jiro. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.